Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV, daawade ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee ugu horrayn calmaaniga ay reer Bogax dabaha abgaalaan ee Kamaal Kidaar Oogle oo ka dhurmaayey meel maadh iyo maajeen lahayd ayaa ku calaacalay in la gacan bidixeeyey, isla jeerkaasna la isweydaariyey codadkii doorashada ee ciyoon looga dareeray guud ahaanba dalka Turkiga. Kamaal Kidaar Oogle oo dhalaarahan ilmada qubaayey ayaa sheegay in guddida doorashadu ay noqdeen qaar la jira wiilka leegleegsada ee laga libaysan kari waayey ee Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu tibaaxay in xisbigoodu helay xogo kamakacdaha oo sheegaya in la hardafay qaar ka mid ah codadkii lagu guray abxadihii yaalay meelihii ay dadku isa soo tubeen, gaar ahaanna kuwii isaga gaarka loo taartay. Ninkan oo hadalkiisa sii tarminayay ayaa bitiyey inuu geedka garta la tiigsan doono cid kasta oo ay arrintan uga tuhun qabaan, gaar ahaana qolyihii ku qaybsanaa goobahan uu ka qaylinayey. Wuxuu intaa ku sii daray inay lama huraan tahay sidii xogtan sugan ay ugala eeran lahaayeen geedka garta, isagoo taageerayaashiisa si gaara uga duraantay inay la soo gaadhaan cid kasta oo haysa isdabamarinta lagu sameeyey doorashada. Duqan ciyoon afweynta u dhacay ee lagaga adkaaday doorashadii uu kalkii shanaad isu soo taagay ayaan keenin wax caddayna oo uu marag uga dhigayo eedahan uu isla soo jacfeeriyey. Docda kale, xogo si dahsoon loo helay ayaa sheegay inay idifka isgeliyeen duulkii mucaaradka ah ee horey ugu midoobay xinka iyo buqdiga ka dhanka madaxweyne Erdogan. Qolyahan ayaa lasoo warinayaa inay ku kala ufoodeen guuldarradii iyo jiciirtii dhowaan ka raacday doorashada, iyagoo isku eedaynaya waxaa soo walwaalay jabkii ay la kulmeen. Adduulkan ayaa la sheegaya inay dhexdooda ka torotay, isla jeerkaasna ay haatan u fadhiyaan gar cadaawe tiyo majaa lagu goofaadhiyayo leexashada codadkii ay naawilayeen oo isu xillibay dhinaca Erdogan. Geesta kale, dadka Turkida ee ka ceelhaya sidan iyo dalalka duubi wadaagta Daanbari, gaar ahaana Shiinaha iyo Ruushka, ayaa laga soo sheegayaa inay codkooda ka farurxidheen ninkii liminta faktii horeba la huleelay Rajab Tayyib Erdogan. Xerudhalanka waageeniga ku ah Moosko iyo Beijing ayaa la sheegay in ay codkooda ku biiriyeen darka mucaaradka ah ee uu horboodo duqa calmaaniga ah ee Kamaal Kidaar Oogle, kaas oo aan helin wixii uu sugayey iyo weliba guud ahaanba wixii uu filayey. Arrimo kale oo laga ayaa la soo warinayaa inay soo waldaamiyeen in dadkani codkooda kula diidaan bugaanbugta mucaaradka ah, kuwaas oo ay ka mid tahay arrinka gobolka uu Ruushka muruqa ku mahoobiyey ee Karaymiya iyo weliba xidhiidhka teedka adag ee u dhexeeya Daanbar iyo madaxweyne Erdogan. Si kastaba ha ahaatee, Erdogan ayaa guulo waaweyn kala carraabay codadkii ay dadku ka soo shalwiyeen dalalka kale ee reer Bogax, gaar ahaana waddamada Jarmalka, Kanada iyo Maraykanka. Sidoo kale, wareegga labaad ee dhowaan la isu soo taagi doono ee doorashada Turkiga ayaa la sheegayaa inuu Erdogan kol labaad lib la hagoogan doono, maadaama oo doorashadii horeba uu faraciididood ku waayey codadkii looga baahnaa, inkasta oo uu mahoobiyey tirada ugu badan ee baarlamaanka dalkaasi oo uu ka helay 260 mudane, halka mucaaradkuna ay soo dhaafi waayeen 160 mudane. In madaxweyne Erdogan uu helo xildhibaanada ugu badan baarlamaanka Turkiga ayaa halbacaad lagu lisay ka dhigaysa qorshayaasha uu cumbulcaambushay hebelkay Kidaar Oogle oo isla soo galluubay inuu gebi ahaanba kala tuuri doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxaan la garanaynin halka uu marin doono go'aamadiisa haddiiba uu ku libaysto doorashada madaxweynaha. Wararka gufadhka ah ee naga soo gaadhaya iyaguna dalka Bakistan ayaa sheegaya in kol labaad lagu soo rogaal celiyey suufigii ciyoon dabarka laga furay ee Cibraan Khan, kaas oo ay coddaahoodka ay noqdeen dowladda ay reer Bogox waxtaartaan ee ka talisa Islaamabad. Xogaha ayaa damuuninaya in duulka bilays la yidhi ay gaaf wareegayaan goonyihiisa, isla jeerkaasna ay gaadh dable ka hayaan cabuudha uu ninkani ku hoydo oo ku taala magaalada utaxdhigo ee Laahoor. Aqolyahan suufiga la daba dhigay ayaa la koodhaadhaya haad biidhi iyo xadhig ay ugu duduucaan booraamaha, iyagoo u toogahaya inay dagnaan ku helaan islamarkaana ay walwaalaan godqarandiyeedkii dhowaan laga soo saaray. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in taageerayaasha Cibraan Khan ay ku soo shamuumeen aqalkan ay askartu ku dul wareegayso, iyagoo si weyn uga weyraxay waxaa lala raadinayo ninkan ay reer Bakistan ku dhaataan ee Cibraan Khan. Dowladda ay askartu taageerada siiso ee Bakistan ayaa la bitinaya inay geed dheer u fuushan tahay sidii mar labaad labadible loogu xidhi lahaa suufigan oo ay u arkaan wedkii iyaga dili lahaa. Barbarka kale, ninkan silsiladaha adag lagu goobaayo ee Cibraan Khan oo gadiidkii maanta hadal wax iskaga dayay ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii Bakistan doorasho looga malaq boorin lahaa, islamarkaana loo gudageli lahaa hanaankii ay dadku ku soo gaadan lahaayeen.
Xubnaha baarlamaanka ee soo dooran doona ra'iisul wasaaraha dalkaasi maamuli doona. Ugu dambayntii, dowladda haatan talada ka dhookaysan ayaa la bitinaya inaanay haabkaba ku haynin doorasho iyo cod ay dadku isu soo tubaan oo ay ku soo saanyadaan ra'iisul wasaaraha ay rabaan, maadaama oo ay sii og tahay in meesha lagaga goroonaan doono ayna la caraabi doonaan guuldare iyo gacmo madow. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna madaxweynaha dalka Koonfurta Afrika Cyril Ramaphosa oo af labadii yeedha ayaa sheegay inay wax ka geli doonaan dabinta iyo joojinta colaadda ay dadkuba ka faagteen ee ka aadurdhabaysa Ukraine. Wuxuu sheegay in lix ka mid a madaxda qaaraddu ay isu dhigi doonaan Mosko iyo Kiyef, islamarkaana ay u socdaan sidii go'a loogu kala tuuri lahaa labada col ee sida daran isugu aynabaya dooxooyinka Donbass, bannaanada Donetsk iyo weliba buuraha lagu riiqmay ee Bakhmut. Wuxuu bitiyey in si weyn loo soo dhoweeyey qorshahan ku kala hagoogashada ah ee ay dhowaan u faadhumaysan doonaan iyo weliba nabaddan ay ka dhex raadinayaan duulkan Ruushka iyo Ukraine oo ah qaar duunka iyo duntaba ka coloobay. Ninkan ayaa ka dhawaajiyey inuu safarkoodu daaran yahay guddi ladqaba oo ay horboodayaan madaxweynayaasha dalalka Masar, Senegal, Zambiya, Kongo iyo Uganda. Cid kasta oo ka war heshay qorshahan ay qolyahani u kabayladeen ayaa la sheegaya inay amakaag iyo dhabanahays meel la yuurursadeen, maadaama oo la og yahay moorada aanay duulkani waxba ka qaban ee ka taagan qaaradda guduudan ee Afrika. Tusaale ahaan, dalka Masar oo ka mid a duulka go'a ku kala tuuraya Ukraine iyo Daambari waxaa dacalka ku haya dalka ay beledu ka helimaasaysa ee Suudaan, kaas oo u goolmoon citaarata waanwaan iyo kalamaadin lagula itaalo duulkan laysaga carro qaaday ee ishororaya, gaar ahaana Cabdifataax Alburhaan iyo Maxamed Xamdaan Doogle. Sidoo kale Yoweri Museveni oo ka mid ah dalkan isu majiiri doona ceelka Kiyef waxaa agtiisa ka qiiqaabaya dalka saxariirka lajaalka ee Kongo, kaasoo waagii guduutaba laga soo tabiyo war iyo dhiilaan dhigaha u roonayn. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo warramayaa inuu isu dhigay dalka uu Eebbe uskaga u dhiibay ee Qatar, halkaasoo uu kula kulmay wiilka duubka u haya reeraha Dooxa ee hebelkey Tamiim Taani. Labada nin ayaa lasoo warinayaa inay ka wada jalbeebteen arrimo kala jaadjaad ah oo ay ugu bowdheer tahay ta ururka Al-Shabaab iyo weliba waxoogay taanooyin ah oo ay Qatar u yaboohday Soomaaliya amintii uu meesha joogay wiilkii ku daamnaan jiray ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogaha ayaa biniixinaya inay labadan isla garteen sii hudinta wixii ay dooxi taaran jirtay Soomaaliya iyo weliba in laga wada shaqeeyo sidii loo soo afmeeri lahaa ururka Al-Shabaab oo in dhowaale uu Xasan Sheekh Maxamuud birta u lisanayey. Docda kale, geedka garta qaada ee maamulka Puntland ayaa soo saaray wareegto deg deg ah oo gaal shiraha loogu handaaminayo rag u badan beesha kalkeedii la taagan yahay Ciise Maxamuud. Raggan laba diblaha loo qoray ayaa kala ah wasiirkii hore ee dhaqaalaha iyo dhabcaalnimada Puntland Xasan Shire Abgaal oo ciyo nacdiir daba qaaday ninkii ay jeer jaalka ahaayeen ee Siciid Cabdilaahi Deni. Ninka labaad ee shookiga lala raadinayo ayaa ah Khadar Maxamuud Farooleh oo haatan ku magacaaban la taliyaha farataagtaaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo qudhiisuna taxdhiga beesha waayahan waranka la hortaysa ee Ciise Maxamuud. Wiilka saddexaad ee haad biidhiga lagu jebinayo ayaa ah Maxamuud Warsame Faarax oo ina shito loo garan og yahay, kaasoo isaguna ka mid ahaa qolyihii ay Siciidani kala dhaqaaqeen, balse hadda ka hor ay ahaan jireen uliya diirkeed iyo rag aan dhexdooda lasoo marin. Ninka afraad ee alanbaqo looga yeedhay ayaa ah wiil lagu magacaabo Maxamuud Jaamac Faarax oo ah nin galaangal ku leh ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Guud ahaanba afartan nin ayaa lagu eedeeyey inay yihiin qaar xolad qiiqaabaya la wareegaya, islamarkaana doonaya inay dogobyo ka holkamiyaan amaba ka oomaariyaan maamulka 25-ka gubaarka ka gooya ee Puntland.
Soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysane ee kale ah Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad. Shalay oo ahayd 16-kii bisha waxaa xafiiska xilaalyaha guud soo gaaray taar ka warramaya dhacdadii habeen hore ka dhacday aagga airboortka Garowe. Waxaa burcad hubaysan kusoo qaadan weerar ciidan maraayay oo siday sanaadiiqda codbixiyaasha ee gobollada Bari iyo Sanaag iyo Gardafuul, Karkaar, Highland intaa u siday. Waxay halkaa waxyeelo ku gaarsiiyeen ciidankii booliiska ahaa, dhaawac iyo dhimasho. Laba nin baa dhintay, qayb waa dhaawac. Waxay khasaare maadiya iyadana u geysteen ciidankaasi oo ay baabuurka waxyeelayeen. Ilmo yar waa la sheegaya oo baadiyaha ku dhintay ay xabada ku rideen. Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka socodsadeen sida nidaamkeena.
Dhinaca kale, Xasan Shire Abgaal oo maanta u dibijaaqay qolyaha wararka mishiiqsada ayaa ganafka ku dhuftay, sidoo kalena hadur ka soo qaaday dhawaaqan ay soo maraq boorisay xeer ilaalinta Puntland. Wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay ceelka Garowe, isla jeerkaasna aanu dhinacna u dhaafi doonin, sidoo kalena Uu fadhiyo ama sugaayo ninkii u yimaada. Wuxuu ku tooqay inaanu weli dhalan wiilkii u handaabin lahaa booraamaha laysku awdalo, maadaama uu ka mid yahay dadka dembaaba ceelka looga taliya Puntland ee Garoowe. In la wadi jirayba moorada ceelka Garoowe ayaa lasoo warinaya inay isku higaagan tahay, iyada oo weliba laga baqa qabo wadnaha nafarta lagaga hayo dagaal la isugu garhqabto. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa lix qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore usoo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa leynada shaashadaha kaaga muuqda. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna mooga wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.